Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Point of orderka waxaan u qaatay, sidaad ogtihiinba, waxaa ciidamo ay ka joogaan afar dal oo ka mid ah IGAD ka mid ah ayaa ciidankooda waddankeena ay joogaan, kamana qayb qaato hooyaan dagaalka maanta ee aan ku jirno oo ay muxuu ahay wiilasheena ku dhiminayiin. Waxaad moodaa anigu hadda waxa kale oon dhihi kara ma lehe, beryahan waxaa suuqa ku jirta hebel gurigii Xasanow Malaaqa kusoo dumi, in guriga Xasanow Malaaqa isku dumiyaa moodaa xerooyinkooda ay degan yihiin. Wasiirkana waa ogyahay waxana qaybinaayo oo dowladeennii federaalka qaarba qaar wacanaya ee muxuu ahay dhibka nagu haya IGAD waaye, dowlad kale oo dhib nagu haysana ma laha. Marka waxaa muhiima, wasiirow, inaad ka fiirsatid heshiiskan aad hadda baarlamaanka hor keento ee aad soo gasheen. Ma caddee inaad nimankaas geed isiga xirtiin. Almiino Allaha ka dhigo, war faragelinta naga daayab Allaha ka dhigo inayna IGAD faragelin karin, dowlad ka mida IGAD inay faragelin karin xataa kusoo daray. Waxaad tidhi MOU-ga nagala caawiye. MOU-ga cidda marka horeba nala gashay oo dalkeenna MOU-gaas ee muxuu ahay dhulkeena inay nagu qabsato rabtay, sow IGAD maaha? Kama tirsano. Seen si ugu mid aan u ahaan karnaa nin dhulkaygii uu qabsanaya inaan IGAD kala sii dhahado? Marka waxaa la rabaa runta inaan u sheegno dalkan aada u nugul yahay, inaan mar walba shacshac lugta aan u saarno oon god hoosta ka qodan lugta aan u saarno sax ma aha. Heshiiskaas dib ulu noqo, inaanan guddina loo gudbin. Kolley waxba kama bedeli karo guddiga. Waa heshiis oo lix dowladood iyo sideed dowladood gaareen shalay markii la aasaasay ahayd. Hadda ma garanaya anigu Eritrea inay ka baxday aan ogaay, inay kusoo noqotin kale ma aqaan. South Africa kusoo biirtay oo gadaal ugu soo biirtay sideedda South Sudan, South Sudan, South Sudan, excuse, South Sudan kusoo biirtay. Marka walaalow, arrintaas iyadaa marka dib inaad ugu noqotaan kuu soo jeedana.
Xildhibaan Saynab Caamir.